Anigu dalakan waa u soo dhaawacmay, waalidiintay waa u dhinteen, saaxiibo aan jeclahay waa u dhinteen. Calaa kulli xaal dadkaas waa shahiideen, intii dhimatay Allah u naxariisto waan leenahay. Haddeerna waxaan leeyahay khawaariijta Daacish insha Allah waa soo afjaraynaa, wax yar baa ka harsan. Aniguna hadda dhaawac ka soo kacay, anoo aan bogsanba waxa jeclaystay inaan qarkayga soo fulo inta yartaa 10-ka qof oo meelaha ku jira oo miinada dhigaya. Waan rabaa inaan soo afjarno insha Allah, waana soo afjaraynaa. Bulshada reer Puntland waxa u sheegayaa shacabka firxadkooda kole waa soo firxamee, firxadkooda inaad qabataan waana ka digtoonaanaysaan dhagartooda ay meelaha la wareegayaan iyo miinada. Iyo horta intii ku dhimatay intii lagu jiray dagaalkan khawaarijta lagula jiray waa shahiida, Allah u naxariisto. Ciidamada Puntland fariin baa u diraya dhalinyaro ama saaxiibaday. Waxaan leeyahay horta kuleylakan iyo qoraxda waxa u wareegaynaa waa hooyooyinka inay dartood iyo gabdhaheena inay inoo seexdaan iyo shacabkeena si sharaf leh. Annagana wax yar baa inoo hadhay, waana soo gabagabeynaa insha Allah. Halkana waxa uga mahadcelinayaa saraakiisha iyo madaxweynaha dhammaantood sida ciidanka u garab hayaan, sida ciidanka u garab hayaan baa uga mahadcelinaya dhammaantood. Kana waxaa uga mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ciidamada kusoo dhaawacmay furinta oo dhaawacooda si fiican uga qayb qaatay oo anuu ku jirayoo si fiican noo daryeelay. Waxaan leenahay dee madaxweyne salaan sharaf iyo karaama baa ciidanku u hayaa. Ciidanka dhammaantiis madaxa u saaran tahay insha Allah waa guulaysanayna guul.
Guda fogeyn way gundheer tahaye taariikha wada goona baan soo gudbinayaa ee guyaal tagay xusuustood haddaan gudub u faalleeyo. Baarliin heshiiskii la galay aramiduu geystay geyigeenna waa tii la dhacay. Gebi ahaantii iyo gedii Sheekh Bashiir iyo raggii cadowgu googooyey danahooda gaarkaa marnaba uma guclaynayne, waxay goobayeenoo kufrigu gumucu leefsiiyey waxaa loo gunaanaday xornimo inaynu gaadhnaaye. Guuraha habeennimo waxaan godad u jeednaaba inkastoon la wada gaadhin oon goday u heesaay, inkastoon la wada gaadhay oon goday u heesaayo. Gobonnimada waa tii la helay geedigii hore ee guushaa la yaab kale rag baa dhaliyey goolkaase. Galabtuu suldaankii xornimo dhab ugu geeraaray waa Cabdilaahi Suldaan Timacad. Galabtuu suldaankii xornimo dhab ugu geeraaray suugaan wixii laga guntay ayaan cidina gaadhayne. Gacaltooyo waa tii la helay labada geesoode go'aankeennu waa tuu ahaa. Guusha nololeedee rag gumaysi habay baa bulshadan hoos u gowracay ee gumac iyo rasaas buu la dhacay gumaradeenniye. Hooyooyinkii wada goblamay.